Shirkaan uu waliba ka saabsan yahay xiritaankii eelboorka iyo haddii uu dhana saddex guurood inuu aayaha keegana iyo masiirkana oo gacantaana ka jara una ka talana una go'aamina koo gacan dadka jaro nahninka taliya una usan hayn. Si isun bogsantiin 9kii bili lamaad 2026 oo sanadka hadda una ka jarnaya iyo bilitan una ka jarna waliba noo hiray diyaaradihii gargaarka oo mayla raayis ee hay-adihii UN ka diyaaradoosha inta ku hoy jireen maalinta Arbacada iyo maalinta Axadde iyo lihri. Markii email una diranay, su-aalo una weydiinay, wali ninka jawaabay ini eelboorkaas amni in hayna ciidan lagu tababarow. Eelbooro badan ciidan lagu tababarahay, eelboorka Soomaaliya kuyimba ciidan lagu tababarahay, kan Baydhow lagu tababarahay, kan mayla raayis Diinsoora lagu tababarahay, kan Hudura lagu tababarahay. Eelboor ciidan lagu tababarahayna ma jira. Ciidamada eelboorka gacanta ka haayaan taliyaasha ani haay maalinta diyaaradda hadegaasa meeli ciidan marka tababaraan maalmo kale tababarka soodi meelaha laka dabridaay buuro haayaan ma banaankaasi sadadkii deegaanka kasaayaan. Eelboorka dhinigoo Itoobiyaanka may ku deganyaa 50 tilaabi injara ama 100 mitir walan dhamayna injara. Dhiniga kale tuulada Araya ha ka dhegan iyana saas oo kale 100 tilaabo mise 150 tilaabo oo kale eelboorka meelo raanweyga diyaaradaha ka degaasan jarta. Meel ka dabrida kor meel dhinigu xaafadda Baark ama Buula Tarish yaa ku saaran. Marka lanka dabridow buurtilay ka dabrida kor meel kale meel ka dabridow male. 9kii bilo markisaas diyaarad ninku hiri haan UN ka haayeen diyaaradaha oo rikaabka aydiga oo meel raais duulimaadyo ma hirinayna. Tamiisa diidi bilo 4 maalmood kadib haddana mayba safar intahan ka jeeday Abdaasiis Jawaarey. Dadkin iyo shal fahma hiritaanka oo UN ka oo amni darro la ari i diyaarado haan kala 4 maalmoodaan dhahay. Maalin oo bilo tumi lama hayta Abdaasiis Jawaarey ahni la hadalay degmada kooy fade waridadee tabaalaysan boqolaal goos iyo wal hadeersii fade raashin maadaama Ramadaan hagalahay degmadiina hasalaamo fadeenari. Maamulka la wadaagni, wasaaradda amniga weerni, wasiirkaan sheegnay ni Abdisiis Jawaarey iyo wafdus hogaamiye waxa dareeran. Walay su-aalan weydiiyey wasiirka ay hala jara siyaasi ah ama dadoodayaal ay hala jara lan siyaasi ama hala jara gebre iyo staafshe iyo oo dhalinyaro aadi ilay hala jaran. Sheekh Mustaf lan la raw yaa hala jareerni wayn eray Sheekh Mustaf hala kureebay. Sheekh Mustafa teleefon dirnay, Sheekh Mustaf safarkaas ha ku hir dowladda diidi, wasaaradda amniga kiin diidi oona dowladda aan shaqeeyaan shaqaale dowladeedana saraakiisha iyo maamulkaba ha hiraasa amarka dowladda gaadaaseernay noo ogolaaday. Wasiirka mayna dadka kala fasahayin Abdaasiisa la hadalnay fasahanta dadka hagoroy beriyey kooy korteerni boorarkii hadaabaani dadkii hadhowaay fadiya hadiyaarani isgar isgarayni malhani la hadal maamul ahaan malnin gimayn mayla la hadalay kambanigii diyaarado maylaray diyaarad hirinta hiraabti uno salaad suwa tukaday sahankahay balankii hay weerayni oo ka wasaaradda la weeri diyaaradda hirinta la yaray may jaray gaari wasaaradda duulista iyo hawada Koonfur Galbeed ay ertay wasiir ku-xigeenka weerni, agaasimaha weerni, wal un ogna maleenaran meel kasta waa ay gireen waraysani lan walnin sheego wayni Abdasiiskiya meerna isku her. Maalin xigtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed unoo saraakiishii amniga iyo maamulkii guddoomiyaha Ansarey xafiiska fadhiyna teleefon dirnay waraysani madaxweyne un maamulahayni intaadini dhaafti degmadu roogni hooba adow mise ko eelay ad isgaleen una dowladda kumid haynay major may elboorki ninka hirti mayna rey madaxweyne aan ma ogayn eelboor hiritaanshii maku wargabo. Abdasiis Jawaari fantala fasaxe ani teleefon dire eelboorkiina siin furunye agaasimina hadala siin magacaabe agaasim laan hayteen lanka magaasha ha gudbi lankiyaan gudbini ilaa i hadda madaxweynaha wal siin fure iyo warshayninka damboy. Maalintaas maalinta kiigdi lantali shubla roo dad haweeri waliba naray foozi isan waa aytana siinka kiirinye eelboorku habar waagii ka talin jirtay Buur Hakaba waa la dhaafay. Markaa dhahdaan darajana waa helaysin, eelboorkiina waa laidin furaa.
Taasi walilana una Foozi Maxamed Sheekh jidki kadhimatalay kadhimadaana ma haanasin kin arag noo sugaas. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ambasadoorkii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo siyaasiyiintan miili marana maraana si wada jirka kiigan ka shaqeeya saan ununa kiigan ka shaqeeyana waliba lenaa walbadan ha heerini mayla rais ee maamulka mayla rais walbadan ha heerini, laakiin may niiwaalay uurka jari aadis wala isku gooriye eelay un isgalnay degmadiina horaan goyni hobalaaray un wala heeriyaani madad wala isku reebo korona waana na ogaade ho Ilaahay ar inin wala isku reebo kornoon haddaan na ogaade oogu ka baad lan saddex buurada ooya oo dacwooda mal arago doona lan saddex buurada dhaawa ee mislan dhimidi layla arago doona ho Ilaahay ar qof kasta oo daneeyo Koonfur Galbeed Buurhakaba gobolisa ka fidsanta waana walaha ka dhawaaye kii dhaawa ee laka daawaye kii ehele edow iyo Abdiraxmaan nishow konton una nin daba rogay maaran una lahaynin oo kuwala ka damboy idoogani ka dhawaayan. Milihiini eelboor hal nin furay eelboorka hal nin furay hamoodni isbuu kora hayti otsashe jaysani waldiidi hor furon haadmadu ninin hirinya jawaabta una noo hela doona una Baydhawle isku sugaan hata kabaad ma buurna ma ka waada doona da'awna hata ninka agta wali hata ka damboyna isbarada doona una isan ho Ilaahay intaa gabagabaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba oo adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Afur wanaagsan, soon wanaagsan. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka aad dhegaysateen waa taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba ee stateka Maryland oo ma arkayse xalay toole warramay hadalkan dhiilada leh. Xalay toole waa dhegaysateen, maanta waa daawateen, laakiin maadaama aanu ballannay oo aan ku soo qornay Facebooka 2 saacadood ka hor inay culus tahay 9-ka habeennimo saacadda Geeska Afrikana live aan soo gelayno, raalli ahada waxyar. Waxaan doonaynaa inaan sheegno warka culus ee jira oo aan xambaarsannahay oo kooban inaan idinla wadaagno. Kadib adinka ayaa iskale falanqada, go'aankana idinkaa iskale. Waxaan hubaa cawadaasi Abdicasiis Lafta Gareen inuu dhiiqadii ugu darnaa uu ku dhex jiro, dhiiqadaasna uu dalaq siiyey adeerkiisii Taliya Shub, isaguna hadda aanu inkiri karin madaxweyne Lafta Gareen, laakiin digayaal aan u noqonnay, in badan aan u digaynay, laakiin xalay hurdadiisu inay yarayd waxaan ka digaynay markay yimaadeen, cawadana ay ka daran tahay. Suugaanna wax waa ugu sheegnay, hadal caadiya waxaa ugu sheegnay, diblomaasiyad iyo siyaasad iyo sirdoonna waxaa ugu sheegnay. Hadalladeenna ugu dambeeyey waxaa ugu badnaa: armaad duur ku dhacdaa, dudum korkeed aboor ku diintaa. Armaad duur ku dhacdaa, dumdum korkeed aboor ku diintaa. Sidaasaan dhihi jirnay. Waa markii ugu dambaysay baasha ay soo karkartay, ma og tahay? Waxaan rabaa horta maantay iyo xalay wixii Buurhakaba ay soo bandhigtay maamul iyo shacab waan aragnay. Guddoomiyaha daraawiish waxaasoo dhan iyo ciidamadooda waan aragnay. Ma arkayse macnihii tababarka ciidamada, tijaabada hubka, waxaasoo dhan hub casriya wayna tuseen. Ciidamona way u lugeeyeen Baydhabo oo hareeraha Baydhabay joogaan hadda. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa dabka saaran oo iyaduna sida Buurhakaba samayn doontaa macnihii degmada Berdaale, iyaduna stateka Maryland, iyaduna galabta way fadhiday iyo caawa. Ma ku dhawaaqaysaa hadda mise xabadda markay shanqarto ayay iscaddayn doontaa? Degmada Berdaale iyaduna xisaabteeda meeshaasay joogtaa. Anugu waxba kaa qarin maayo.
Degmooyin kale ayaa soo raaci doona. Mahad Xaashi Carays wuxuu yidhi: "Macallinka lugeeyow, armaad adigu qayb ka tahay dhibaatada haysata Mayland?" Tuhunka wuu jiri karaa, waayahana shakigu iska weya, laakiin macnihii state intaasi aan u doodaayo, qof Soomaaliya in dulmi lagu dilo anoo diidan, xataa kuwa aniga in la idilo oggolaaday markii la dili rabo markaan ogaado haddaan u digaayo, sida Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma kula tahay in deegaankayga aan dhibaata la rabo? Bal Soomaaliya oo dhan aan dhib aan la rabin. Daarood dhib lama rabo, Hawiye dhib lama rabo, Dir dhib lama rabo, Digil aw Mirifle dhib lama rabo, Danwadaag dhib lama rabo, bani aadamkao dhan dhib lama doonaayo. In la kala nabad galaan rabaa, because aakhiraan leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaata haddaan ka shaqeeyo oo dad ay ku dhintaan, dembigaas waxbaan ku leeyahay, qabrigana labada mitir qof ilama gelaayo. Marka sidaas awgeed dhibaato uma soo hadlayee, nabad ayaan u soo hadlayaa, dadka inay kala nabad galaan. Haddii aynan hadli lahaynna dhibaatadan mar hore ayay dhici lahayd sida aan aaminsanahay. Marka xoogaa waa i tuhmi kartaa haddii taageero aad u tahay Lafta Gareen oo shalay aan taageersanaa, laakiin anuu Lafta Gareenna ma taageersani, mucaaradkana ma taageersani, waayo dhibta ay keenaan dembiga qayb kama rabo, laakiin wixii jiraan sheegayaa, suxufi aan ahay. Marka dadka xoogaa i tuhmaayana sidaasaan u sheegayaa, laakiin anu toosin ayaan taageerayaa, nabad baan taageerayaa, waxaan taageerayaa wadajir, walaaltinimaan taageerayaa, ixtiraam ayaan taageerayaa. Sidaasna Nebi Maxamed baa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waxaa weeye qof walbo adiga kula fakera ah, sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego degmada Bardaale iyaduna jidka ayay ku soo jirtaa hadda, ama rumayso ama ha rumaysanin. Warkan sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC aa kuu sheegtay, hadday fadhiyaan. Ma isfagaartaynaa, ma dhahnaa, ma fardi baxnaa, saaxiib Lafta Gareen macnihi waa kaa soo horjeednaa ma dhahnaa, mise waa sugnaa inta xabadda ay ka shanqarayso? Buu yacni degmada macnihi Bardaale waa sidaas, waxayna u badan tahay habeen madow sidii Buurhakaba ay samaysay, ilaan degmooyinka Mayland hadda habeenkiibay bahla guureeyaan, habeennimo inay bahla guuraysaa laga yaabaa. Intaasi u dhaafi maayo Bardaale. Waaya cawada Baydhabo waxaa ka soo goostay technica ayaa ka soo goosatay dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Mayland. Magaciisa soo raadiya, qabiilkiisana idinkaa yaqaana, ku mashquula, waa homework ama exercise layli. Yacni tusbax dunta laga macnihii laga jaray oo kale, ama macnihii tusbax go'ay oo kale. Maamulkii sidaas ayuu ka dhigay Taliye Shub. Lafta Gareenayna aabba leedahay, annagana waan u dignay. Ilaahayna ummad ma halaago ilaa iyo diga uu usoo diro. Shaqaalihii Ilaahay, maadaama weriyaashii Ilaahay aynu nahay, Lafta Gareen in badan aan u dhawaaqnay, waxaan dhahnay sidaan ma saxna, qalad baa ka imaanaya guri la iska boobo, sidii Idi Amin Dada filinkii laga sameeyey Hindida dukaamadeeda. Dukaankaas ma rabtaa qaado, gurigaas ma rabtaa qaado, kaa ma rabtaa qaado, waxaasi ma shaqaynayaanaan ku dhahay. Beeraha dadka adiga oo kalaa leh iska qaado, ma shaqaynayso. Qofaan qabanaya xaniiyaha ayaan maase kaga dhejinayaa baad, waxaasi ma shaqaynayaan. Yacni dadku way isleeyihiin, Digil iyo Miriflena sidaasi astaan uma ahayn. Waxaan Xasan Sheikhaa kuu soo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuudna in dadku isku diruu ku talagalayaan dhahnay, waana la dhegaysan waayey. Qaar waxayna ninkan waala yahay, laakiin shalay markaan taageeraayo waa fayoobaa, laakiin anuu xumaha ma taageeraayo abadan. Marka isku soo wada duub, xisaabta hadda dul taalla technikadaasi Buurhakaba inay ku soo socotaan u malaynayaa.
Waayahay, xisaabta hadda taallaan kuu sheegaa. Marka Lafta Gareen aad ii dhegayso hadda. Haddii dhiiqadan aad ka bixi kartid, warkayga wax ku qaado oo macnihii ficil u beddel. Haddaadan ku qaadan karinna, it's up to you, aday kuu taallaa, because adaa meesha madaxweyne ka ah. Ma arkayse macnihii anigu madaxweyne kama ahi, annagu shacabaa nahay, laakiin wixii jiraan soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wakhtigiisa uu uga dhiman yahay 2 bilood. Maalmaha soo aadan wuxuu u socdaa magaalada Baydhabo. Warkaan qabsada. U fiirsaya, u fiirso, u fiirso, ha degdegin. Warkaan ku siinaya qaado. This is serious. Arrinta way culus tahay. Mar kale aan kugu celinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Baydhabo ku wajahan yahay maalmaha soo socda. Haddaan kuusii sheegayaa, haddii la nool yahay, hadhowdii ha dhihin macallinka lugeeya ma sheegin. Safarkaana wuu ka culus yahay safaradii hore. Muxuu soo qaban rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Labo qodob saddexaad ma jiro. Arrintan Lafta Gareen bay u taallaa iyo weliba Digil aw Mirifle. Qof macnihii ka maqan ma jiro. Labada qodob qof walba way qusaysaa, ama dalka joog ama dibadda joog. Haddaad statekan aad u nasab sheegatid, masiirkayna taagan tahay. Caqliyaddiinni iyo sida aad u maaraysaanna Soomaali way daawan, adduunkana wuu fiirsan, annagana waan idin daawan doonnaa haddaad tihiin ummad jirta. Markaan waay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo marka uu tagaayo, caalamku wuxuu u sheegi rabaa Raxaweyn isdishay oo haddana isbaabi'inaysa ayaan soo kala celinayaa, maadaama aan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, iyadoo shirka Xamar uu ka dhacayo. Sidaasi ayuu Baydhabo u aadi rabaa. Noodgarayso bointiyada. Hadhowdii markii guriga aad tagtid, nin iyo naagkaa tahayba, statekan haddaa ka soo jeedid, macnihii feker ku celceli, qalin iyo buug qaado, yacni qor. Dadku isku miskax maaha. Waxaa laga yaabaa fikraddaada in ummaddan oo dhan ay ku badbaado ayaa suuragal ah. Waxaan u socdaa gogosha oo taalla, Raxaweyn isdhammaysay ayaan soo dhexdhexaadinayaa oo haddana isbaabi'inaysa. Meeshaasi mashruuc horta wuu ka furmay oo dad isdilayaan soo dhexdhexaadinayaa budgetkii beesha caalamka. One point. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshaasi tago, mashir weynuu isugu yeeri doonaa dadka reer Mayland. Ha sheegin, dhoolatus waa laga yaabaa, malaaqi iyo dhoor, saabuun saabuun, laakiin shir dal iyo dibad ah, warkaalaya aan idin heshiisiiyo. Inkastoo ari ma dhurwaa hadduu xaakim noqdo, arigu xaqiisu uu noqonayo in la cuno aan ognahay, haddana taa xataa ma jirto. Laba qodob. Wuxuu meesha u tegayaa inuu soo rikaateeyo Lafta Gareen. Hees baa waxay ahayd nin reer Mayland uu curiyey oo Cabdi Xasan Dige uu qaado: "Lugninkii isjabiyaa isagaa koley ujiise, lugninkii isjabiyaa isagaa koley ujiise." Sahal Macalin baa sameeyey, abwaankii Mayland, silsiladaha hakaba iyo sameeyey heesihii mayga. Waay, iyagaa lug isjabiyey sooma nimankan, yacni Abdicasiis Lafta Gareen in uu rikaateeyo ayuu Baydhabo u tagayaa, laba faruuna u taagi doonaa, labo, mid saddexaad ma jirto. Qodobka koobaad, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuxuu ku dhihi rabaa: ma aragtaa waxaan Buurhakaba ka soo socda, Garba Guduud, Bardaala ma aragtaa? Baydhabo hareereeda ma aragtaa? Ciidanka qaybta lixdabaad ma aragtaa? Waxaasoo dhan aday ku tooganayaan, waana kugu soo fasaxayaa guutooyinka Belidoogla jooga, Baraawe jooga, Shabeellada Hoose jooga, waddadan dhulkan ay soo marayaan, kuwaanay xoojinayaan. Wuxuu ku dhahaa markuu qol la galo ay isku keliyoobaan. Haddii aniga sida aan rabo aa yeeli weydid, kuwaasaan soo fasaxayaa. Maxaan yeelaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaa dastuurka aan dhammaystiraya hadda federaalka Soomaaliyeed oo aan loo dhammayn, hadda aan dhammaystirayo taabagelintiisii. Ma taqaanaa taabagelin? Taabagelintiisii dastuurkaasi meesha kow laga taabageliyo waa in Baydhabo ay noqotaa. Siyaasadda ka dambaysa sharaxaadda ha degdegin ayaad ka heli doontaa. Safarka Baydhabo wuxuu ku xidhan yahay shirka Xamar Deni Axmed Madoobe iyo Xasan Qoorta iskula jiraan, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu maraateeyo, uu u seeta dheereeyo wakhtiga. U fiirso taabagelinta dastuurka Soomaaliya Baydhabo in lagu tijaabiyaan rabaa. Sunta eeyaha lagu tijaabiyaa dastuurkaasi. Adiga Lafta Gareen iyo dadkaaga Digil iyo Mirifle ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo, meel marna uu ii noqdo, halkan inuu iigu meel maro. Xasan meeluu u socdayaa waa yahay, sidee taabagal dastuurkaaga Baydhabo uu uga noqon karaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud golaha deegaanka, ilaan statekaasi doorasho waa inay ka dhacdaa. Ha xisaabin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasi Hawiyay isla yihiin. Schwerpunkt u dhaa Jarmalka. The main point Baydhabo 79 xildhibaan ka soo baxaya. Oo fiirso, 2 bilood maadaama beesha caalamka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan ay isku soo raaceen doorasho inay ka dhacdo Baydhabo, laakiin ay isku hayaan doorashada midda ay noqon karta keli ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Lafta Gareen ku dhahayaa: waxaan doonayaa in xildhibaanada 95-ta xildhibaan, ilaan laba xildhibaanaa jira, xildhibaano federaalka ah oo statekan ka soo gala oo Baydhabo ay Xamar u soo dirsato dowladda federaalka matalaya, 79 xildhibaan weeye, iyo xildhibaanada stateka, macnihii gobolka leeyahay, saddexda gobol xildhibaanada, ma arkayse, maamul goboleedka 95 xildhibaan waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa martabada koowaad Labada jeerba macnihi wuxuu u socdaa xildhibaanada, labada xildhibaan, xildhibaanada 95-ta xildhibaan ah, Lafta Gareenow, oo statekan yacni jooga, kuwan hadda jooga kuwii bedeli lahaa oo adiga ku dooran lahaa inaan anigu guddigaygii uu ii soo qoro, kuna soo qoro qaab golo deegaan qof iyo cod. Ma kugu celiyaa? May, kuguma celinayo. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dooranaya Soomaan. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed adiga dib kuu dooranaya, guddigaygii doorashooyinka oo hadda Baydhabo jooga in aad u madax bannaysid xildhibaanada anigu aan soo qorto. Doorashadana qorashada ay ku timaaddo qof iyo cod xildhibaanada marka la soo qoraayo, laakiin madaxweynaha markay dooranayaan in ay ku doortaan doorasho dadban. Yacni Deni iyo waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban ha ka dhacdo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Soomaan. Marka 50-50 ama qaadanaynaa buu leeyahay. Doorashada madaxweynaha doorasho dadban ha noqoto Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, xildhibaanada macnihi doorasho dadban madaxweynaha adiga ha kugu doortaano, laakiin xildhibaanada marka la soo xulaayo, la soo qoraayo, qofii cod ha ku yimaadaano, anaana soo qoranayo. Way sahansan tahay baashaan. Ilaa iyo 60-kii Daarood iyo Hawiye meeshaanay cod u soo raadsan jirin, hadda waa ogaateen Soomaan. Marka Lafta Gareenna iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa shirkaddiisa waxay dhahday, ma arkayse macnihi ninka eelayga macallinka dugsiga qur-aanka dhigaayo ku-xigeenaa loo samaynayaa, lacagta dugsigana ku-xigeenkaa qabanaya, sidii taliye iyo taliye ku-xigeen oo kale. Xaggee intee la joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu leeyahay? Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qoray aday dib kuu dooranayaan, doorasho dadban ay kugu dooranayaan. Aniga waxaad iigu taabagelinaysaa marka dastuurka, ilaan maalmaha soo socduu rabaa inuu dhammaystiro. Danta uu leeyahayna waxaa weeye hadhow hadda Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobey isagu way heshiiyeen doorashada mustaqbalka 2026-ka Soomaaliya federaalka. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan rabaa. Waa laga diiday. Soomaaliya ha ogaato, Deni, Axmed Madoobe iyo caalamkaa ka diiday. Wuuna ogaa in teendhada la aadaayo. Teendhada kama gaarnaa la yidhi, qof iyo cod teendhadaan aadaynaa. Wuu oggolaaday. Anaa hadda kuu sheegay. Haye buu yidhi. Okay, doorashada teendhada ma la aadayaa? Haa. Oo doorasho dadban ma oggolaaday? Haa. Okay, dastuurkan ma dhammaystiranayaa? Haa. Hadda haye inuu dhaho, hadhowdii marka la gaaro 15 May inuu iska soo jaruur rabaa. Saaxiibayaal, doorashada qof iyo cod ayay noqonaysaa. Sabab dastuurka ayay ku qoran tahay, gobolladii qayba ka mid ahna qofii codaa ka dhacday oo qaybta ka ah doorashada Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Haddana qartaatadaasi inuu keenuu rabaa. Intaasi ma fahmi kartaa mise ma fahmi kartid? Casharku waa adag yahay.
Fiiri, Xasan caalamkaa toosh ku haaye, doorasho dadban haye nimankan inuu la qaatuu rabaa, cagsigana dastuurka inuu dhammaystirto. Dastuurka dhammaystirkiis keliya macnama samaynaayo, laakiin haddii action uu yimaado dastuurka macnihi hadda uu dhammaystiraayo gobollo ka mid ah gobolladii doorashada qayb ka ahaa Soomaaliya awood qaybsiga, haddii taabagal uu ka noqdo markaasi, yacnii qodobada doorasho qofii cod ah haddii saddex state uu ka qabto, hadhow wuu murmi karaa, wuxuu dhihi karaa saddex state baa qofii cod lagu qabtay, caalamow markhaati ah ka ahaydeen iyo gobolka Banaadir ama Muqdisho, sidaasi awgeed annagu qofii cod baanu aadaynaa. Waa qarrac iyo kow. Codadkaasi ma la daadin karo oo waa dhab. Galmudug waa maamul, Hirshabeelle waa maamul, Koonfur Galbeed waa maamul. Intaasoo qofii cod ay ka dhacday hadduu la soo istaago iyo Xamar, haddee waa ka hadday xildhibaanadii madaxweynihiiaba qofii cod lagu soo doortay. Galmudug madaxweyneda qofii codaa lagu soo doortay, Hirshabeelle madaxweyneda qofii coda. Baarlamankan oo dhan ma la daadinaya Galmudug? Baarlamankan Hirshabeelle ma la daadinaya? Baarlamankan Koonfur Galbeed ma la daadinaya? Kartaatadaasuu wataa hadhow inuu la soo baxo. Marka haddaad ogaan doontaa Lafta Gareenow, dastuurkayga ii taabageli, meesha lagu tijaabinayo taabagalka dastuurka aan bedelay ogolow inay Baydhabo noqoto markuu dhihi doono, markuu leeyahay ma tegin Baydhabo weliya Xasan, laakiin haddaan kuusii sheegaya aniga. Seed ku ogaatay? Ilaahay baan ogeysiiyey. Okay, qodobkaasi waad haysaa soo ma? Dastuurka marka lagu taabagelinayo Baydhabo, marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qortay Koonfur Galbeed aday ku dooranayaan markuu leeyahay, ma ka runbaa? Maya, waa beentii. Guddiga ninka Sacad ee reer Jalaf hogaaminaya Baydhabo tegey, haddii ay xildhibaanadu soo qoraan oo Xasan kuwa rabo uu qorqorto, Lafta Gareen ma dooranayaan xildhibaanadaasi. Waxay dooran doonaan nin Xasan Sheekh Maxamuud jikada ugu jira hadda now. Waxaana la soo wadaa Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo u dhashay Ligsi Hadame ah, isla markaasna agaasimihii madaxtooyada Soomaaliyeed ah. Simad markuu Xasan Sheekh Maxamuud mootofeesbada uu ku tegaayey, macnihii meesha uu wax ku soo baray oo jikadiisii ku jira, rereebkiisii iyo leefleefkiisii iyo luflufkiisii cuna, ninkaasaa Baydhabo loo soo wadaa oo hadhow cunugiisa oo kale waxba aanu diidi karin, masiirka Digil iyo Miriflana meesha uu ku baaba'ayo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Mid kale aan kugu darayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninka koowaad ee uu soo wato Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa suuragal 5-4 inuu issoo garab dhigo, haddii kan uu baasi waayo kan inuu baasiyo oo dhammaan jikada ugu jira. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigto oo jikadiisa ku jiray, waa nin aqoon leh, laakiin jikada Xasan uu ku jiraa, Digil Mirifle madax bannaan maahan. Haddii uu meeshaasi keeno, ninkan waa nin Hadama oo 9 ah, sideedaa taagan, sideed wuxuu rabaa nin isaguna jikadiisa ku jira inuu baarlamaanka u dhiibo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigo. Ileen meesha Digil waxba lama siiye, 8 iyo 9 meesha isku dilaaya Miriflihii ka kursiga baarlamaankana iyagaa qaata, kana iyagaa qaata. At that time baarlaman dhufaan ah waa tabar aan lahayn. Haddana Shabeelladoos waa goosanaa, jaf ii saxiix badda, jaf dekadda ii saxiix, jaf cashuurta Baydhabo ii soo qaad, boorso iigu soo qaad, Xamar iigu keen, islaantayda usoo dhiib, jaf.
Meeshaasi markay kuu joogto, Abdicasiis Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu raacayay oo aan ka digaynay, ma khaldanayn mise isagaa khaldanaa? Adeerkiisii oo ciidamada bukaasay burburiyey oo macnihii wiilkan anaa dhalay heshiis u qaadaya dhahay, Taliye Shub god ma ku riday Lafta Gareen caawa mise kuma jiro? Xaggeen iska qabannaa? Arrintaanaa taagane Raxaweyn bal way gol joogtaa ee ciidamana way isu soo gurteene. Xasan Sheekh Maxamuudaana ka dambeeya ciidanka Buurhakaba ka soo dhaqaaqayna isagaa ka dambeeya, kan Baydhabo ka dagaalamayna isagaa ka dambeeya, Lafta Gareenna isagaa heshiis la galaye. Bal Raxaweynaysaad uga dabaalanaysaan adinka sheega. Soomaalina way idin fiirinaysaa marka, ilaan Puntland way soo dabaalatay, Kismaayo way soo dabaalatay, Hargeysa way soo dabaalatay. Marka dubaashaan haddii macnihii aad ku guulaysanaysaan, aad soo barmoosaysaan, maantay idin gol joogtaaye idinkaa yaqaana. Marka Taliye Shub marka taleefon inuu qabsado, qof walba inuu dhaho dameer dameer dhalay baa tahay, yah hadalkaygii yaal tanay dhashay. Waxaan u noqonaynaa Deni iyo Xasan Sheekh, Lafta Gareen ayaan u noqonaynaa. Marka haddana Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud lafay isa saareen, lafaha ama isku tashta ama isku tasha, sirtaan idin siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi yacni Digil iyo Mirifle iyo nimanka Hawiye Hirshabeelle iyo Koonfur Galbe iyo Galmudug anigaa ka mas-uul ah. Xilliga aan rabo iyo sida aan u rabo ayaan mandate u siinayaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waa in labadaas saddexdaasi maamul mandate waa inay helaan, sabab doorashada Soomaaliya qayb bay ka yihiin, lagama maarmo. Waa in xildhibaano ay soo xulaan iyagoo mandate haysta. Gaar ahaan Deni wuxuu yidhi awood qaybsiga marka loo noqdo lagama maarmo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qaatay. Xasan wuxuu yidhi Deniyow, nimayow, idinku sow Daarood ma tihiin? Haa, okay, Daarood haddaad tihiin anigaa Hawiye matalaya hadda. Daarood iyo Hawiye heshiis aan u kala qaadanno, aan ku dhudhufsanno dalkan, inta kale aan iska ilmaanno. Siciid Deni wuxuu yidhi maamullada kale ma looga maarmo. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed anaa ka mas-uul ah, anay wakaaladda isoo siiyeen, sidaasi awgeed iyaga waxba la warsan maayo. Waxaad yeelaysaa Deniyow, adinka Daarood ah iyo annaga Hawiye ah heshiis aan qaadanno, aan ku dhudhufsanno, dadkaasi gadaasheen ay ku jiraan. Siciid Deni wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle inkastoo qabiilo kale ay idinla degan yihiin, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isku koontaa tihiin. Xasanow, Hawiyaa isla tihiin, waxba ha iskala saarina. Annaga annagoo Daaroodaa inta fadhinaa soo maan, adinka Hawiyaa tihiin, laakiin Digil iyo Mirifle ma looga maarmo meeshaan inay soo fadhiistaan, because waa qabiil awood qaybsiga Soomaaliya ku leh, la'aantoodana ma shaqaynayso. Haddaad tiri saddexda maamul goboleed anaa ka wakiil ah, waxaad ka wakiil noqon kartaa kuwa adiga aad isku koontan tihiin Aan u xisaabtanno sida qabiilka lagu dhistay dowladda Soomaaliya. Deni saasuu yidhi. Siciid Deni Digil Miriflama u hiilinayaa mise macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii marooqsado xildhibaanadan Digil iyo Mirifle, hadhowdii inuu Daarood ku diluu diidan yahay? Qof walba waa dantiisii, qof kuu doodaayo male. Aniga runta igu imow. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni macnihii jookada uu dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu arkay. Wuxuu yidhi, saaxiib, dowladda marka la soo dhisaayay Digil iyo Mirifle isagoo maqan lama dhisin, Digil iyo Mirifloo fadhiyaa la dhisay. Haddii marka Hirshabeelle iyo Galmudug labadaasi maamul adigu aa matalaysid, hawiinimaan u qaadanaynaa, isku contantiin waa matali kartaa. Laakiin Digil iyo Mirifle adigana ma matali kartid oo Hawiye ah, aniga oo Daarood ahna ma matali karo. Waa dad macnihii nala siman. Sidaasi awgeed miiskaa soo fadhiistaano. Si miiska ay u soo fadhiistaan, doorasho dadban waa in aad u fasaxdaa hadda, mandate ay helaan, miiskanna ay soo fadhiistaan. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Maadaama marka Deni sidaa uu yidhi, ayuu Xasan Baydhabo u fakanayaa marka, wuxuuna ka hortegayaa doorashada dadban ee ma arkayse macnihii Baydhabo ka dhici doonta, iyo weliba dastuurkiisii uu beddelayo taabagal si hadhowdii isbaarada uu ugu dhigto doorashada qof ee macnihii dadban ee federaalka Soomaaliya. Intaasi ma garan kartaa mise ma garan kartid? Haddii aadan intaasi fahmin, casharka hadhowdii ku cesho, si degan u dhegayso, adoo kabi kabi aadan samaynin ama ma arkaysa howla aadan ku jirin, taleefon aan ku mashquulin, si fiican u dhegayso. Markaa si fiican aad u fahmaysaa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen marka Siciid Cabdullaahi Deniyo soo wacay. Muxuu yidhi? Siciid Deniyow, Xasan Sheekh Maxamuud ku adkee inuu noo soo fasaxo doorashada dadban si aan doorasho dadban u galno. Sidaasuu yidhi. Denina uu ku adkaysanayaa weli. Laakiin geesta kale Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyagoo wada jira ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, nimankan Axmed Madoobe iyo Deni haddaa heshiis la geshid, annaguna tareenkaaga waa ka boodaynaa, iyagaan ku daba safanaynaa, doorasho dadbanna waa qabsanaynaa. Bal adigu wax ka dheh mucjisadaan. Ani runta igu imow, fiiriya, yacni hawshan lama dhamayn karo tan. Fiiriya, yacni Lafta Gareen Siciid Deniyo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, warniyow, ninkan Xasan Sheikh ah ku adkee inuu noo fasaxo doorasho dadban. Ilaan doorasho dadban macnaheedu waxaa weeye anaa isku caanashubaayo Lafta Gareen ah, xildhibaanadii 79-kana waa soo qoranaya. Laakiin doorasho qof iyo cod ah, Lafta Gareenoo ma soo baxaysid oo cad waayo, because anaa xildhibaanada soo qoranaya waayo. Kuwa stateka qofkaan rabay dooranayaan, hadhowdiina qofkaas wuxuu iisoo qori doonaa 79-ka xildhibaan ee Baydhabo ka soo baxaya. Hadhowdiina waxaa lagu dilaya Axmed Madoobe iyo Deni. Marka Deni iyo Axmed Madoobe meeshaasay ka dagaalamayaan, laba afla waay. Marka xildhibaanada hadduu soo qorto, in one point wuxuu kula doodi rabaa dastuurka sidaasuu ogol yahay, qof iyo codaa ku qoran, Baydhabay ka dhacday, Dhuusamareebay ka dhacday. Dood hadday badatana, already qofkii Baydhabo u joogay xildhibaanada 79-ku usoo qori. Haddii teendhada la aadana, weli janisaa u furan, because xildhibaanadii wiilkiisaa usoo qoraya Baydhabo u geystay lafta Xasan Sheekh. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa waxa Talyaaniga lagu yidhaahdo "uccidere due uccelli con un sasso solo". Macnihi uccidere ku dil, due uccelli laba shimbir ah dil, oo con waxaad Dishaa un saaso solo hal dhagax oo keliya, waxba ima dhaafaan sidii yaxaaska haddaan afka kula waayo saynta. Siyaasad noocaasuu dheelaya Xasan Sheekh, waa siyaasad kabiir ah. Okay, Buur Hakaba yaa soo dhaqaajiye marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaal ayaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Nishow yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Shakiyaa igu jira marka aniga in guryaha la dudumiyo, beeraha la qaato, diyaaradda in la celiyana. Waxaan u malaynayaa isla Xasan Sheekh Maxamuud inuu Taliye Shub usoo sheegay si dadka la isaga horkeeno. Diyaaraddan la celinayay cabsi waxaa iga haysaa, waayo madaxweyne Lafta Gareen waa fasaxayuu yidhi Soomaan, sida aan ka dhagaysanay guddoomiyaha ama taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere. Haddana markii dambe waxba kama ogi uu yidhi, Taliya Shubaa soo wactamay Soomaan, Foosiye caaya, haddii kale waxba kama jiraan. Marka waxaanoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud aa madax isu gelina, I believe. Fiiriya, diyaarad madaxweynihii stateka fasaxay gargaar inay keento Buurhakaba, haddana la celiyey, madaxweynihii la weydiiyey isagoo fasaxay uu yidhi waxba kama ogi. Haddana Taliye Shub uu telefoon soo diray uu yidhi Fowsiyo ha la caayo, soo fadhiista, haddii kale dallacadna ma helaysaan, ma arkayse macnihii diyaaradahana way xidhan yihiin, dambe ma imaanayaan Buurhakaba. Marka soo looma malayn karo in isla Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu soo siiyey Taliye Shub uu yidhi diyaarad Buurhakaba laga celiyo, gameka inuu isla Xasan keliya dheelaayo? Okay, guryaha la boobaayo, tusaale ahaan ganacsada Cadow, ninkan hadda macnihii ganacsadaha eelaay oo dagaalka Baydhabo uu ka bilowday, yacni guryihiisaa la boobay soomaan. Boobka guryahan in isla Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray soo lagama yaabo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud inay u shaqaynayaan Taliye Shub, ila nimankan Taliye Shubaa amra. Taliye Shub macnihi Xasan inuu dhahay Taliye Shub guryaha la boobo, idinkaa boqortooye ah, anaa macnihi. Marka guryaha la boobo marka la leeyahay, de sida Xamar ma noqon karta Baydhabo. Dadku waa qabiil, Xamar waa caasimad. Dadkii inay nacaan haye guryahan la bililiqaysanaayo, Baydhabo bililiqa kama jiri jirin. Soo lagama yaabo marka Taliye Shub iyo tiimkan Lafta Gareen hoos jooga, isagoon ogeyn guryaha soo bililiqaystay ee soo diiranaya, dadka jirdilaaya, in wax loogu talagalay ee laga horkeenayo Lafta Gareen dadka inay yihiin macnihii soo lagama yaabo laga shaqeeyey? Ilan Taliye Shub isagoo gadaal ma fiiriyo, waa askari, siyaasad ma yaqaan. Diyaaraddaa celi wuu celiyey, laakiin macnihii diyaaradda celi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhahay, nimankan Buura Kabana inuu leeyahay gargaarkiyaa la idin diiday ee dhaqaaqa. Marka soo ururi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Baydhabo, maamulka Allah wata qorshe haddaan wax iska bedelin. Baydhabo muxuu ka soo qabanayaa? Lafta Gareen inuu soo rikaateeyo u tegayaa. Lafta Gareenow, sida aan rabo oo aan ku dilo waay cad. Sida aan rabo waa maxay? Guddiga doorashadaydii ha soo xulaan xildhibaanada. Ilaan hadda Lafta Gareen xildhibaanaha u qoran 95 qof, inuu isku caanashubuu rabaa. Forget about yours. Doorasho qof iyo cod ah ayay xildhibaanada ku imaanayaan. Madaxweynahana doorasho dadbanaa lagu dooran stateka. Saa awgeed xildhibaanada qof iyo cod aniga aan ku soo qoray, guddigayga uu soo qoray oo Hawiyaha ah soo qoray, ayaa adiga ku dooranayaa lagu yidhi. Doorashadana guddigaygii iyo wasaaradda arrimaha gudaha Xoosh ayaa maaraynaya, ninka Ciise Maxamuud. Sidaas yeel.
Dastuurkayga ii taabageli. Haddaad yeeshid waa okay. Ma diiday? Yah, Bardaale intay kaaga imaan, Boonkaay way kugu imaan, ma arkayse macnihii Buurhakaba way kugu imaan, afarta dhinac ee magaalada way kugu imaan, qaybta lixdamaadna xabadday kugu bilaabayaan. Hadda baabuurtii caawa waxay u galeen Cabdiraxmaan Nishow iyo ganacsade Cadow, tignikay la goosteen dhashiikayaal. Tii lacag ahaydna way socotaa. Aamine Maxamed Mursal xildhibaanadda maanta maxay afcad ku dhahday? Koonfur Galbeed loo dhan yahay baan rabnaa. Koonfur Galbeed hadda waxay noqotay qoys bay u xiran tahay. Waxaan soo wadnaa, u fiirso, oo fiirsa ereygaasi, waxaan soo wadnaa waa gaanjibooyinkii. Waxaan soo wadnaa Koonfur Galbeed oo macnihii loo dhan yahay. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud haddii la keeno Baydhabo guddoomiyaha baarlamanka, waxaan filayaa Jaamac in laga dhigi doono Raxweyn. Marka iyadaa is og, walow Foosiye ay rabto Jaamac in ay ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ay ku beddesho. Xisaab meeshaasay joogtaa. Abdicasiis Lafta Gareen afmaayaan maanta ku hadlaayaa. Marka owlaad 15 sano jira ah, naase mulay ay ku jiraan gabdho ayaan hadda ciidan qoraya. Kuwii horena waan dayacay. Raggaan hadda tiknikada la goosanaya adaa meesha dhigay. Aawe Xasan Hirkay, aawe Baraawe, aawe Yaaqbari Weyne, aawe Afgooye, aawe Buurhakaba, aawe Bardaale, aawe Tiyeeglow, aawe Rabdhuure? Su-aalahaasi 8 sana aday ku weydiinayaan. Ma ogi saasay dhashaa hadda iyo dan. Marka 70% anugu waxaan qabaa maamulkan wuu dumay. Lafta Gareen amar Ilaahay waa gaar, waxaana dumiyey Taliye Shub, iyadoo loo digaayo oo habeen iyo maalin aan u qaylinayno ayay waxay ku dumiyeen qoysnimo, boqortooyanimo ayay ku dumiyeen. Ha gelin JSP, ha gelin, ha gelin annagoo dhahayna. War heedhe, xisbigan haddaad geshid berri waxaa lagu dhihi doonaa qof walba oo xisbigan ka tirsan Baydhabo looma diidi karo. Haddaan rabnana xisbiga wuxuu u gartay qof kale inay meesha geystaan ay ku dhihi karaan please ka joogso. Abwaantarasha hore u eesay angaloy angaloy gaaroga minitale angaloy angaloy beertiye. Abwaan Gaduudow waa gashay. Okay, warni oo adeerkaa iska fuji. Maamul iyo adeer isma galaan. Qabiilaadkuu kugu diraaya macnihii dhulboobkan, guryo boobkan, macnihii taageeradaaday dhuminayaan. Ka joogso doontan, ka bood, dadku way ku jecel yihiin. Waa sheegnay, waa la dhegaysan waaye. Hadda marka ama xamaasad ha idin qaado Raxweynay, qabiilkaad doontid noqo. Hadda waxaa ugu horreeya, ma arkayse, qabiilka Eelaay baa ugu horreeya. Intana ma arkayse macnihii qabiilka Hariina ugu horreeya, inkastoo Hariinka la iska masabidaayo oo tii Mareexaan oo kale macnihii ay ku dhacaysa aan ka baqaayo oo qof walba ha dila uu dhihi doono. Laakiin sidaa uma dhigna. Shirkad baa ka dhisan Aadan Soronsoor, Lafta Gareen, Qoorqoor, tiimkan Raxweyney. Marka Xasan Shiikhaa idiin soo socda hadda, intaasna waa laydin maaweelinayay. Godkii haddaad ku jirtaan, masiirkiinni 70% waa lala wareegay, anaa kuwa xaqiijinaya. 30%-aa dhiman. Bahashaan way cimaamadaysan tahay, waana la idin kala warramay, waana kala roonaan weydeen. Ma jirtaa waddo aad uga dabaalan kartaan? Marka Soomaaliya waxay eegaysaa waa dabayaaqo. Xasan 2 biloodaa u dhiman. Hadduu idin galaafto idinkoo intaas tira la eg, nasiibkiinnii abaarana way jiraan. Haddaad iska celisaanna, caqli iyo miskax aad la timaadaanna, waa wax kale. Labadan bilood Baydhabo haddi dunta hadduu rabo isaga inuu idin galaafto, macnihi ayax tag eelna reeb waayo. Haddii kursiga uu waayana Raxweyn inaan la arkin, waayo hadduuba ku yidhi Deni Axmed Madoobe Hawii Daarood aan wax u qaybsano, Raxweyn anaa ka mas-uul ah.
Deniyaa diiday oo u arkay Raxaweyn in lagu soo karbaashayo Daarood hadhowdii, oo yidhi maya, Digil Mirifle waa inuu meeshaan soo fadhiyaa iyagoo mandate haysta. Ma looga maarmo doorashada Soomaaliya, waa inay go'aan ku yeeshaan shirkan ay soo fadhiistaan. Deni aa yidhi. Hadda wuu fakanaya marka Baydhaba u socdaa inuu soo rikaatayuu rabaa Lafta Gareen. Lafta Gareen qol mugdiya lagu xidhay, Xasan Sheekh uu ku xidhay, dadkiina uu ku diray. Intaasi marka macnihi intaan in lagu samaynayana waa sii sheegaynay, wuuna dhegaysan waayey. Su-aal baan idin weydiinaya marka, xamaasad wax idinma tartee. Waan aaminsanahay dhallinyarada Digil Mirifle qabyaalad inay ka koreen inta badan. Maanta qabyaalad inaan lagu siri karin ay soo jeedaan wiilal iyo gabdhaba. Dadka baaba'aaya, macnihii dhibaatoonaya waa idinka. Dadka xafiisyada loo diidanya waa idinka. Dadka dallacaadaha loo diidanya waa idinka. Hadda oo macnihii magaalada nuuraysa laydin arki la'yahay, haddii ay burburto ay baaba'dana way idin dhammaatay. Aan intaad xisaabtantaan, ma haysaan waddo aad kaga gudubtaan bridgekan, dalcaddan? Motoorkiinu ma gaarsiisan yahay V6? Siliindigiisa 6 ma yahay? 180 ma kaga gudbi kartaan? Way idin kor joogtaa. Caqli ma leedihiin? Culimadiinni, waxgaradkiinni, waayeelkiinni, aqoon-yahankiinni. Anu sir waxaan ku siinayaa, hadhow aadan dhihi doonin ninkaasi wuu nahkraday. Villa Soomaaliyaan ku dhex jirnaa, aadaan ula socnaa. Saasuu usoo socdaa Xasan Sheekh. Deni Axmed Madoobe iyo Xasan intaasaa dhex martay. Lafta Gareen waa la soo rikaatayn rabaa mar kale, ama inta ama inta, labadabana wuu cunaya. Hadduu diidana Baydhabaa la duminaa, dagaal uu ku kicinaa Xasan Sheekh. Isla adinkaa gacmihiina ku cadaabaya Baydhabo Raxweynay. Sababtana Taliishubaa leh iyo wiilkiisii oo madaxtooyadii ka dhigay Gareen family. Ha ugu yeerina madaxtooyadaasi Hariin Koonfur Galbeed, shirkad waay, Gareen family waay, Gareen family. Waxaa la qaatay in astaanta ay ku qortaan Gareen family state. Runtaan kuu sheega aniga, sidaasay ka dhigeen. Waa sheegay, waxaan ku dhahay Deni inta uu xadaayo iyo Lafta Gareen inta uu xadaayo, inta Deni uu xadaayaa badan. Haddana saasay tahay, Deni wiilkiisii madaxtooyada aroos looguma dhigo, kaamerooyinka lama keeno. Hadda ma fahmaysaa? Deni ilma adeertiisa way la safan tahay, laakiin haddana naqshadda Lafta Gareen ay la yimaadeen, Lafta Gareenaa taagan madaxweynihii stateka, Taliyashubaa taagan jagadii Digil Mirifle uu ka dhexeeyey isagaa ku fadhiya. Wiilkiisii Taliyashub, wiilkiisii oo banooni iska dheelaayay wasiirka madaxtooyadu noqday. Macnihii seminaaran waxaan siinaa 70 jiruu kuleeyahay akademiga, 50 sano askar ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Cunug banooni dheelaaya waxaasaa baraha bulshada lasoo dhigaya. Haye, ciidamada Daraawiishta mushaarkooda iyo cuntadooda waxooda o dhan Taliyashub gabadhiisaa loo dhiibay. Haye, xaaskii macnihii Lafta Gareen madaxweynaha, gabadha sharafta le waa Taliyashub gabadhiisii. Wixii oo dhan meediyaha keenteen, meedayaa socda. Ma arkaysa taliya Daraawiishta Aamiin ma daruur 12 sana uu joogaa taliyaha qaybta. Xaggeed u socotaan marka? Marka soo ururi, marka adinka fakera oo gadaal isugu noqda oo habka macnihii aad uga bixi kartaan dhiiqadan, bridgekan aad uga tallaabi kartaan ama dalcaddan Raxweyne idinka keena. Marka adinkaa laydinka rabaa. Lafta Gareenna siduu macnihii uga barmoosi lahaa xisaabtan dhiiqadan adeerkiisa uu geliyey oo caawa ay u dambayso Bardaalo oo diyaarsan hakaba xalay aan aragnay, maantana ay ciidamada goosanayaan, dhashiikayaasha iyo technikada ay la goosanayaan oo macnihii ay la gelayaan mucaaradka. Bal adinku sidaad u xallin lahaydeen, ummad dhan baa tihiine, sheega. Laba daran mid dooraa idin haysata. Marka yaa ugu ron? Haddana cadaaladdan u noqonaynaa. Inta siyaasiyiin macnihii hadda muuqata, wixii qarsoon ma ogi. Farketi, Jaamac Robow, Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse Aamino Fosiya, ma arkayse Allahu mustacaan, waxaanoo dhan inta hadda noo muuqata Aadan Madoobe, Shariif Xasan, waxaasoo dhan sheeg sheeg. Haddana ninka ugu roon haddii uu xor noqdo hoggaaminta Koonfur Galbeed, haddana waa Lafta Gareen. Ma ka eexanayno. Nin ka roon ilaa hadda ma joogo. Haddaama kuu sheegaya waa, laakiin hadduu xor noqdo, markuu imaanayay xornimaduu ku jiray oo kale hadduu noqdo, oo hadda shirkaddan lugaha ku dheggan oo kale haddaan lugaha ku dheganayn, kuwaan meelaha soo socda ee madaxweyneaan rabnaa dhahaya, nin Lafta Garoon Lafta Gareen ka roon ma jiro. Haddana cagsiga, haddii marka Lafta Gareen wejiga dowladdan uu bedeli lahaa, shirkaddan uu furfuri lahaa, dowladda qoyska uu ka dhigay, haddii ciidanka, saraakiisha, ma arkaysa, macnihii gobolka sida loogu kala badan yahay, macnihii uu u qaybin lahaa xilka, uu dhihi lahaa degmo kasta 500 oo askari deg deg ah loo qoro, isbaaro aan iska xaaqno, luuqadii Digil iyo Mirifle saxda uu la soo bixi lahaa, faclan Mareexaanka madaxtooyada Baydhaba ka talinaya, nimayow idhaafa, Hawiyahan hadda macnihii taliya shub uu keenay, gabadhan ay ku sabeen idhaafa uu dhihi lahaa, uu badbaadi lahaa. Cabdullaahi Cali Cadow, Cadow waa ninka ugu roon. Laakiin hadda anigu waxaan ka wadaa siyaasiyiintan la yaqaano, laakiin ma arkayse Cadow waa ugu roon, ugu dhow. Haddee Cadow in macnihii meeshaasi la geynayo in kalena ma ogin, laakiin mar walba nin la wataa wehel ma ahan, nin la wataa wehel ma ahan. Maxay Daaroodka u diideen qof la wata in loo geeyo, iyagoo xataa Kismaayo xoog ku haysta? Garoowe maxay u diideen? Hargeysa ha sheegin. Nin la wataa wehel ma ahan. Cidda keliya macnihii qof ilaa iyo hadda 30 sano qof guddoomiye gobol hadduu yahay, maamul hadduu yahay, loo keensado adiga waay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan lakasaaya la koraa, ay dhahaan reer Xamarka, lakasaaya la koraa, naagtii la yaqaanaa la koraa. Hadda ma fahmaysaa? Waaba la bartay ilan waa la koraa iyada. Lakasaaya la koraa waa maamaada iga degtay ee reer Xamarka, lakasaaya la koraa. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahaan ishiisi laga arkaa, ushiisi lagu tumaa. Raxaweyn marka lakasaaya la koraayay noqotay. Cudurkaana wuu qabtaa mar walba doorasho ay soo dhowaato, cudurkaanaa ku soo dhacaya hadda haaya kan hadda aad aragtaan saana ugu soo dhacaa. Xal ma haysaan marka. Ma kuu sheegay war dhiila leh oo culus oo sir ah mise kuma aanan sheegin? Ama dhiigga ha kugu kariyo ama yuusan kugu karin. Cawada marka Ilgalus lakasaaya la koraa waay. Raxweyniyan Ilgalus waxaa weeye xaaladeedu lakasaaya la koraa, saasaa tihiin. Ama igu naca ama igu jeclaada, amba waa ku jiraa.